Sawirkaas aa ujeedaan waa shimbiro yaryar oo buulkii hooyadood gaajo iyo macluul ugu dhintay. Waxaa macquul ah hooyadii ay quudka ka sugayeen in ayadiiba la ugaarsaday ee saas ku dhimatay. Dulucda sawirku, haddii qof aad dishid, ogow qofkaas kaliya maadan dilin, laakiin sidaas waxaa ku dishay qofkaas iyo intii ku hoos nooleed. Aad baan ii salaamayaa.
Zakariya aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waa hadal aad iyo aad u weyn oo runtii u baahan in dad badan ay fahmaan. Shimbirahan aad arkayso sida afka u taagaya, afkaas ay taagayaan waxay ku barteen in hooyadood inta timaado ay cuntada afka ugu rido. Siday afka u taagayeen, hooyadoodna la ugaarsaday ama si kale u dhimatay ayay ku dhinteen. Marka dulucda laga soo qaadanaya waxay tahay, haddii qof bini aadana aad ku gardarootid oo aad dishid, hadday hooyo tahay hadday aabbo tahayba, waxaa laga yaabaa dad badan oo ku xirnaa, walaalo ay soo korinaysa ama walaal uu soo korinaya ama ilmo ay soo korsanaysa ama ilmo uu soo korinaya uu aabba u ahaa ama ay aabba u ahayd, in aad dishid, kadibna ilmahaasi oo ku noolaa qofka aad dishay ay runtii iyaguna u dhintaan darxumo iyo daryeel la'aan. Marka hal qof khalad kama aadan gelin ee dad badan baad khalad iyo dulmi ka gashay oo aad dishay. Tusaale waxaa kugu filan Axmed Tahliil. Muxuu ku dhintay? Shaqaaqo ka dhaxaysa walaalkiis iyo kuwa dilay walaalkood ama ay ehelsanayeen, shaqaaqo qoyseed oo ka dhexaysay ayuu ninkan masaakiinka ah ku dhintay, isagoo ganacsada ah, magaaladiisii jooga, cidna aan ka baqayn, ganacsanaya, laga yaabo owlaad inuu korsanayay, dad badan ku xirnaayeen. Inkastoo lasoo qabtay eedeysanayaashii, maxkamadeyntoodana aynu sugin, sidii arxandarada ah ninkan miskiinka magaalada dhexdiisa inta ku dilay kaga tallaabsaday, haddana runtii soo qaadasho iyo ka hadal ayay leedahay. In wax wada hadal lagu dhammayn karo qof bini aadan ah inta la dilo, laga kor tilabsado, laga dhaqaaqo, waxaad u qurux badan ma ahayn bilxaqiiqa. Laakiin waxaa guul iyo farxada ciddii dembigan iyo eed ka dambeysay arrintan in lasoo qabto. Garowe saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay duleedkeeda ama meelaha kaamamka ay barakacyaashu ku nool yihiin dad ciidan ah inay gudaha u galaan meeshaas oo gabar yar ay la soo baxaan. Gabadhaas yar waxay ka hoos gashay ayeydeed ayay ka hoos gashay oo ay miciin biday, laakiin ayadu waxba ka celin weysay. Qoryaa lagu qabtay gabadhi, waa lala soo baxay. Intaasoo ninaanu kufsaday. Dulmiga intaas la eg fiiri. Isla gabadhaas sanad ka hor hooyadeed askari baa xabad madaxa uga dhuftay. Marka iyadoo hooyadeed la dilay baa ayadiina kufsi loogu diray. Gacmaha marka adigoo Soomaaliya jooga ama anoo Soomaali ah iyo anagoo wada Soomaali ah, gacmaha intaanu kor u taagno maxaan u leenahay? Ilaahu nabadgelyana si, Ilaahu namidee. Maxaa yeelay dhexdeennii ayaa dulmi iyo dhibaato ka socota. Inta mushkiladda iyo dhibaatadu ay dhexdeena ka socoto oo aynaan waxba ka qabanayn, raxmadda Ilaahay waa naga fogaanaysaa, mar walbaahiba waa naga sii fogaanaysaa. Ilahay waa ghafuur raxiim, waa run, laakiin waa shadiidul ciqaab, iyaynaan ilaawin. Dad aan waxba galabsan oo ma aragtay sidaa idinku aaminsan tihiin aan qoryo iyo awood waxba lahayn, macnaha in inta layska soo qabto layska dilo, xabad laysaga dhufto, waxa weeye arrintaasi waxay dhalinaysaa abaar aan loo jeedin oo waddanka ku jirta, sida hadda la dareemayo, wax la-aanta jirta, duruufaha qoysyada jira, xaaladaha cakiran ee waddanka ka jira guud ahaan Soomaaliya waa la dareemaya. Dulmiga haddii aan ka fogaano, Allah subxaanahu watacaala midnimadeenna iyo wuxuu ka shaqeynayaa in xaaladda cakiran iyo culeysyadana saaran uu Ilaahay naga qaado. Laakiin inta aanu laandheere iyo laangaab aanu ku guda jirno, wax inoo hagaagayo oo inoo qabsoomayo midnaba ma jirto. Niyadaada iyo qalbigaaga ka saar isla weynida, Ilaahay xaggiisa waa loo sameeyaa. Waxaa qurux badan ninkan iyo dadka kale ee tirada badan ee runtii dulmiga lagu sameynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabo ficilka intuusan dhicin, dadkan la tuso in aan la kala sarayn. Aad iyo aad baan saaxiibayaal idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala haddaad halkan follow iigu tahay, barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaloo badanba waa soo badinaynaa. Haddii aad maaragtay barnaamijyadan xiiseynaysid ee dhiirigelinta iyo baraarujinta ah in ma aragtay ay sii socdaan, insha Allahu tacaala waad na soo taageeri kartaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Qaybta kore waxaa ku qoran subscribe, waad nala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo aan jeclahay, haddii aad nagu cusub tahay, inaad nasoo follow garayso. Haddaa hore noo soo follow garaysana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale haddii dhinaca YouTube-ka aad follow noo ahayn ama aadan subscribe noo saarin, insha Allah inaad subscribe noo soo saarto baan rajeynaa. Tan iyo kulanti dambe, aad aad iyo aad baa mahadsantihiin.